Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Kure Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan aada iyo aada u hambaleynayaa reer Somaliland guusha weyn ee usoo hoyatay doorashooyinkii culayska badnaa iyo sida caqabadihii looga soo gudbay faraha badnaa ee horyaalay. Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu hambalyeynayaa taageerayaashii xusbiga Waddani iyo dhammaanba taageerayaashii kale ee Somaliland, ama Kulmiye ha ahaadaan, ama UCID ha ahaadaan, ama Ka ha ahaadaan, ama ururadii kale ee aan soo bixin ha ahaadaan. Dhammaanba reer Somaliland, rag iyo dumar, waa u hambalyeynayaa. Reer Somaliland waa isku guul. Guushu maaha mid usoo hoyatay reer Wadani, waa mid Somaliland oo dhan usoo wada hoyatay. Mar labaad waxaan taageeraha iyo hambalyo weyn u hayaa madaxweynaha cusub ee dalka Somaliland ku guuleystay, madaxweynaha lixaad, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo Ilaahay uu siiyey mas-uuliyadda maanta la wareegaya. Codkii ugu faraha badnaan abid Somaliland soo maray madaxweyne qaato, wixii madaxweynehe Somaliland soo marayna codkii ugu faraha badnaa ku qaaday. Mahad waxaa leh Ilaahay iyo shacabka reer Somaliland ee bari ilaa galbeed guri walba ka codeynayay, jago walba iyo boosishin walba, ee aan la odhan karin reer Wadani oo quray ahaayeen, ee ahaa Somaliland oo dhan oo isku wada jirta. Hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay xilkaa ku asturo. Innaguna waa la shaqayn doonaa reer Somalilandow. Madaxweynaha si wanaagsan oo habsami laha loola shaqeeyo. Waxaan filayaa inuu ahaan doono madaxweynihii abid soo maray Somaliland kii ugu macquulsanaa, sida aan ka filayo. Waxaan kaloo halkan isagana uga hambalyeynayaa oo aan salaan iyo bogaadinba usoo jeedinayaa madaxweynihii ka horreeyey ee xilka wareejinaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo hambaliyeeyey oo taageeray madaxweynaha cusub uu xilka ku wareejinayo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynahaas waxaan filayaa inuu ahaa madaxweyne wanaagsan, Muuse Biixi Cabdi, laakiin la taliyayaashu waxoogaa ka ciirsanaayeen oo aanay ahayn kuwii ku habboonaa boosishinka. Insha Allah la taliyayaasha dambena waa hagaajin doonaa haddii Alla idmo. Madaxweynahan kula talinayaa inaanu kuwii hore oo kale imanin. Waxaan tacsiya tiiraanyo iyadana u diray madaxweyneheenii afraad ee Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo geeriyooday markii laga soo baxay ololihii. Ilaahay janna firdowsa maqaankiisa ha ka dhigo, ehelkii iyo ubadkii iyo horidiisii iyo dhammaan reer Somalilandba sabir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo. Ilaahay baan uga baryanaa. Reer Somaliland oo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay hala wada shaqeeyo. Guushu waa guuli soo hoyatay reer Somaliland oo dhan. Inkastoo aniga gaadhigiina laga jejebiyey oo idaacadda lagaga jejebiyey, waxaanu gasbanana anaan garanaynin calamaanta gaadhiga ku taalla iyo astaamahaasana lagu laayay. Marka aniguna waa iska dabaaldegaynayo dee jidka waxaan moodaynaa Hargeysa inay tahay meesha dalka ugu ammaansan, laakiin kolley marka la isku soo celiyo doorashadaasu si nabadgelyaha bay u dhacday. Waxaana rajaynayaa in laga hadli doono maxaabiistii xidhnayd labada dhinacba, labada darafba, si deg dega in loo sii daayo maxaabiisihii oo laga hadlo ammaanka Somaliland iyo amniga oo la sugo, Somalilandta maqan oo la raadiyo, iyo dacaayadii oo hadha Xamar baa lagu socdaa, iyo Somaliland oo ictiraaf deg dega hesha, insha Allah bismillaahi kariim. Annagu hambalyaan iskaga jirnaa sanadkan iyo sanadka xigaba. Isbeddelku wuu fiican yahay. Xukuumaddii horena ha iska nasato oo wax badan bay wax soo qabatay runtii, waxna dee xukuumad walba wax waa ka si noqonayaan. Nasasho iyo maqaam wanaagsan aan iyagana u rajeynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu leenahay reer Somaliland oo dhan guul iyo caafimaad iyo gobonimo, insha Allah, wada shaqeyn wanaagsan, iyo iyadoo dadka turxaanta iyo dhibaatada iyo kala qoqobka, qabyaaladda, colaadda, isnacaybka, jiijiidka iyo waxyaalaha xusbiyadu ay keeneen laga dhex saaro. Xusbigii Kulmiye ee inta badan soo shaqeynaya dhowr iyo labaatanka sano, waxaan leeyahay xusbigaas wax badanna wuu soo qabtay, waxna way ka xumaadeen. Annagu waa kusoo horjeednay, waa ku faraxsanay maanta inuu Wadan helo. Waxaa ku jira maslaxada dalka iyo dadka ayaa ku jira. Kii qabsadaaba waa kii kale.
Shalay Kulmiya hayay, maanta Wadani baa haya, berrina kii qabsan doona Ilaahay baa og. Kii wanaagsanna Somaliland waa la shaqeynaysaa. Ninkii la yimaada wanaag iyo wada shaqeyn wanaagsan ee dadka iyo dadkaba dalkaba u tura waa in lala shaqeeyaa. Kii ka hor yimaada dalka iyo dadka oo dhibaatay caqabad keenana waa in shacabka ka hor yimaada. Shacabka Somaliland aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan filayaa inaydan fartiinii eedi doonin ee fartiinii laydinka abaalgudi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.